Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, ayaa u yeeray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay soo xaadiraan kulanka baarlamaanka, iyadoo dhowaan la qorsheynayo in baarlamaanka la horgeeyo mooshin laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, ku-xigeenka gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa sheegay xildhibaanada safarada dhaadheer iyo kuwa kaleba in ay soo xaadiraan, si deg degana isugu yimaadaan kulanka Golaha Shacabka uu yeelanayo dhowaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanada baarlamaanka ay Waxa uu sidoo kale sheegay guddoomiyuhu in xildhibaanada baarlamaanka laga doonayo ilaalinta iyo midnimada Golaha Shacabka, maadaama xildhibaano qaran ay yihiin. Waxaa kaloo intaasi uu raaciyey in xildhibaanadu fakarka ay ku kala duwanaan karaan, laakiin la ilaaliyo ay tahay sharafta iyo karaamada Golaha Shacabka oo ka tarjumaya shacabka guud ahaan Soomaaliyeed.
Waxaan maanta idinkugu yeeray shirkan jaraa'id. Waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama howl muhiim ay noo taalo, fadhigii baarlamaankan uu furmay, arrin aan ku talagelinna ay dhexda naga soo gashay. Waxaan u yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka ee maqan, meel fog iyo meel dhow, meel kasta ay joogaan, inay sida ugu dhaqsahale ay ku yimaadaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Qof kasta oo fasax lahaana waxaan ka qaaday fasaxii uu lahaa. Aniga oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaan rabaa sidii ugu dhaqsaale inay u yimaadeen xildhibaanada maqan. Waxaa kaloo si guud xildhibaanada ugu baaqayaa, xildhibaanku fikirku waa ku kala duwanaan karaa, laakiin in ay ilaaliyaan heybadda iyo karaamada Golaha Shacabka ay ilaaliyaan, shaqadoodana ay u gutaan sidii xeeroosaadka uu qabo iyo dastuurkaba, ayada oo aan laga eegaynin hebel aan jeclahay, hebel aan nacabahay, midna aan la dhehaynin. Ay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta Golaha Shacabka, ayagoo ka mas-uul ah, ka wakiil ah Golaha Shacabka, sharaftooda iyo karaamadooda inay ilaaliyaan, ayna u gutaan waajibaadkooda sidii dastuuriga ahaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa xildhibaanada maqan sida ugu dhaqsaha leh inay yimaadeen. Fasax qofkii lahaana fasaxii waa ka qaaday, si ay u gutaan waajibaadka dastuurka. Waana mahadsan.
Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay soo gudbiyeen mooshin ka dhanna guddoomiyaha Golaha Shacabka, kaas oo ay kaga soo horjeedaan ayna doonayaan in boosku ku banneeyo. Mooshinkaas oo la qorsheynayo in la horgeeyo baarlamaanka dalka si ay uga doodaan meelmarintiisa iyo diidmadiisa. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, KGS TV, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.